Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xilliga kala guurka ah ee aan weli heshiis laga gaarin arrimaha doorashooyinka. Sheekh Shariif oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in Midowga Musharaxiinta ay aad uga xun yihiin in iyadoo aan heshiis laga gaarin arrimaha doorashooyinka uu dhammaaday waqtiga dowladda loo asteeyay. Waxa uu sheegay in xilligan ay ahayd in doorashada madaxweynaha kaliya ay harsan tahay ama uu jiro heshiis siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka, hase yeeshee aysan taasi dhicin. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha, guddoomiyaha Aqalka Sare, ururada bulshada rayidka ay muhiim u ahayd in ay ka qayb galaan shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka ee ka socda magaalada Dhuusamareeb.
Shirarkeena isdaba joogga ahaa beryahan waxay ku saabsanaayeen marxaladda kala guurka. Runtii madasha murashaxiinta waxay aad iyo aada uga xun yihiin in wakhtigii dowladda loo asteeyey uu dhammaaday iyadoon doorasha dhicin laguna heshin. Xilligan waxay ahaaday madaxweynaha doorashadiisa kaliya inay dhiman tahay ama ugu yaraan heshiis lagu yahay habka doorashada iyo wakhtiga. Qodobka labaad waxay ahaaday madasha midowda murashaxiinta maadaama ay yihiin dad xilal waaweyna dalkan ka soo qabtay haddana u taagan xilka madaxnimada inay qayb ka ahaadaan wadatashiga xalinta khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka. Qodobka saddexaad, in dad badan oo kale oo saamiley ah oo ay ahayd inay ka qayb galaan aan laga qayb gelin, oo ama ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo deegaanka uu matalo iyo dadka uu matalo iyo ururada bulshada iyo dad kaloo mudan inay qayb ka ahaadaan shirka. Qodobka afaraad, haddii uu dhammaaday muddaxileedkii dowladda, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynaha xilkiisuna wuxuu ku egyahay 8 February oo saacada ay naga xigaan. Marka maadaama ay uu dhammaaday waqtigii loo idmaday dowladda, wax walba oo tilaabo ahoo loo qaadayo hanaanka doorashooyinka waa inay ku beesgareysnaadaan heshiis siyaasadeed oo ka turjumaya rabitaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku beesgareysnaado. Maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay sharci iyo waqti, waana soo dhammaaday. Qodobka ugu dambeeya, inaysan aqbalaynin muddo kororsi aan ku imaa muddo kororsi inaysan marnaba aqbalaynin. Wax tilaab kastoo la qaadayana inay ahaato mid ku timaada wada tashi iyo wada ogol oo ah heshiis siyaasadeed. Aad iyo aad oo mahadsantihiin.
Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Dhuusamareeb uu ka socdo shirka wadatashiga madaxda dowladda iyo madaxda dowlad goboleedyada, kaasoo la filayo in go'aan laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.